Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire ayaa dhagax dhigay wadada Calmiskaad oo isku xidhi doonto magaalooyinka Boosaaso iyo Dhaadaar ee gobolka Bari, iyadoo ay munaasabadda ay ka qayb galeen golayaasha dowlad goboleedka Puntland, isimada dhaqanka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska booliska gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa muujiyey muhiimadda ee wadadani u leedahay isku socodka gobolka Bari, isagoo xusay inay ku timid baahi ka jirto deegaanada Dhaadaar oo hadda laga saaray kooxda Daacish, waana waddo aan ku koobnayn kaaba dhaqaale balse sidoo kale leh ahmiyad amni. Wadada isku xirta Boosaaso iyo Dhaadaar waa 92 kilomitir oo dhismaheeda la bilaabayo birito, ayna dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka ka wada qayb qaadanayaan. Waxay ka mid tahay horumarka Calmiskaad sidii si dhow loogu xiri lahaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland.